ይሄ ወር አራተኛ ወራችን ነው ደሞዝ ካገኘን። ምንም አይነት ፍንጭ የለም። ስለ ብር እዚህ አመራሮቹን ስንጠይቃቸው ወረዳ አመራሮቹን ገቢ የለም ነው የሚሉን። ይህ የሚሆንበትን ምክንያት እኛ አናቅም። እየተራብን ነው። ልጆቻችን እየራባቸው ነው። ልጆቻችንን ምን እናብላቸው? እኛ ምን እንብላ?
Waad dhegaysateen baan u malaynayaa odaygaa Canfariga ah 6 bilood mushaar muun qaadanin, 6 bilood. Yacni nimankii Canfartaha way u dhammaatay. Labada dhinacba gurmadyo ayaa soo gaadhay, laakiin Canfartu wax gurmada iskuma hayaan. Marka horeba laangaab bay ahaayeene, birmadkoodii yacni waa gabaabsi. Halka Soomaalida kow aynan joogin oo shacab iyo hooyooyin iyo Soomaali gurmanaysa iyo ganacsato gurmanaysa aadan arkin, oo Liyubooliskii macawsladii keliya ay dagaalka ku jiraan. Ninkaasi waa oday Canfari ah, wuxuu yidhi yacni 6 bilood mushaar ma qaadanin. Awal Arba iyo Case Cali yacni mushaarkaygii dagaalkay u isticmaaleen. Waan usoo noqon doonaaye, bal mar labaad aan daawano Canfartii oo mooryaan noqotay oo yacni baabuurtii xamuulka ahayd ee laamiga haysay yacni inay dhacdo isbaaro u dhigata ku bilowday, oo qoryaha toos ugu qabanaysa dalawarada, xabaddana toos ugu ridaysa si ay u joojiyaan. Waa daawataan u malaynaya nimankaa laamiga tuban ee qoryaha baabuurta ku haya waa Canfarti, waa dagaag ma maqli jirta. Ree hebel way ceedhoobeen ma maqli jirta. Ilaa nimankani Garbaciisi iyo Cadeytu Cunfo markay degahayeen yacni way soo guureen, way soo guureen oo qaar baa markay ay taabsadeen oo ay dhaceen guryihii Soomaalida, ay dhaceen oo guryihii iyo dukaamadii iyo hantidii ay qaateen, hantidii iyaga ay lahaayeenna magaalooyinkaas saddexdaa degmay keeneen. Waxay islahaayeen militariga Etoobiya ayaa idinku ilaalinaya, dib dambana laydinkama qabsanayo, laydinkama qaadayo deegaankan aad ku habsateen ayay islahaayeen, laakiin way ceeloobeen. Waa kuwaa dagaaga ah ee baabuurtii laamida maraysay ayay dhacayaan oo isbaaro u dhigteen, isbaaraysi ayay bilaabeen. Yacni xaalkaas ayay marayaan Canfar. Waa kuwaa baabuurta qoryaha ku haya. Kuwan isbaarada waan usoo noqon doonaaye, gurmadka iyo birmadka labada dhinac ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta argagixisada uu wada ayaan isdul taagayaa. Odaygaa horta aada soo dhegaysateen waa oday Canfariya. Wuxuu yidhi 10 carruuraan leeyahay, biil uma hayo, gaajay u dhammaanayaan buri, mana qadeeyaan, mana qureecdaan, mana casheeyaan. Mushaarkaygii 6 bilood Awal Arba wuxuu yidhi u isticmaalay dagaalka Soomaalida yacni uu kula jiro ayuu u isticmaalay. Heerkaasay marayaan, heerkaa ayay marayaan, halka annagu Liyubooliska keliya xataa dagaalka ay wada gelin. Yacni awalba ma Soomaali bay la tabar ekaayeen, ma Soomaali bay la taya ekaayeen? Tayada Etoobiya iyo tirada ciidanka Etoobiya barbar taagnaaye, Soomaali lamayna tira ekayn, lamanayna taya ekayn, lamanayna taya ekayn. Yacni heerkaasay marayaan. Shaqaalihii maamulkooda Canfarta 6 bilood mushaar mayn qaadanin, 6 bilood mushaar may qaadanin. Waxay u isticmaaleen dagaalkay u isticmaaleen, dagaalka ayay u isticmaaleen. Balaayo idinku dhacday. Wa kuwaa odayaashoodii iyo waalidka ay afka furteen. Ninkaa hadda hadlaya waa macallin iskuul, mushaarkiisa Awal Arbac cunay, dagaalkuna u isticmaalay. Waxba marka ma qaban karaan. Marka dowlad deegaankii Soomaalida kow hadda ma joogo. Birmadkeenni, birmadkii dowlad deegaanka hadda unbuu bilowday, hadda unbuu bilowday. Halka mid yacni halka midka Canfarta uu gabaabsi yahay, daalla ay joogaan Canfartu, yacni diriirtoodii baa loo tegay. Soomaalidina kow ma joogto, ogow, Soomaalidii kow ma joogto oo yacni shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo kala barh siyaasiyiinta dagaalka galbeedka City ka socda kama war hayaan, umana dhunduleelaan, mana dhegaystaan. In yaroo indheer garadoo meel fog wax ka aragta oo annagoo kala ah oo Soomaalinimada ilaalinaysa mooyaane, dadkii Soomaalida ahaa ee DDS yaalay 80% dagaalka waxba kama ogaba, 80% dagaalka waxba kama oga. Yacni halka Canfarti iyadu shacabkeedii iyo macallimiinteedii iyo dhakhaatiirteedii iyo shaqaalihii rayidka ee dowlad deegaankoodii mushaarkoodii 6 bilood ilaa hal sano dagaalka ay geliyeen DDS, mushaar shaqaale rayid oo dagaal la geliyey iska daaye, xataa siyaasiyiinta qaarkood baan ka warhayninba xaqiiqatan. Yacni hadday xataa maqleen oo ay maqmaqlaan, ahmiyad ma siinayaan. Doorasho iyo Mustafa soo loo ridaa iyo See kursiga hebel looga qaataa unbay ku mashquulsan yihiin, unbay ku mashquulsan yihiin. Marka Canfar waa dagaag, dab ma shitaan, waxba uma hadhin, kayd ciidan male, kayd ciidan male. Yacni waa dad fidmo wadayaal eh. Tigreer dagaalkeediibay ku baabi'een, dagaalkan Soomaalida ay kula jiraan bay ku baabi'een. Awalna tira may lahayn, tayana may lahayn. Etoobiya ayaa tiradeeda iyo tayadeeda ku berbertaagnayd. Itoobiyana waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Abiy Axmed waad arkayseen daraad wuxuu ku ooyahayay ninkii een ciidanka ahaayee ra-iisul wasaaraha ka ahaa Suudaan ayuu kula kulmay magaalada Boot Suudaan ladhuhu kula kulmay. Wuu ku ooyay, wuxuu yihi: "Warniyahow, faanadan aad igu soo hubaynaysa iga daa faanadan, anigana hagardaamada waan kaa daynayaa iyo dadkaaga qaaxutiga ciidamada Etoobiya, shacabka Etoobiya ay gudaha Etoobiya ku dhibaataynayaan waan kaa daynayaay, adigana ma iga daysan kartaa faanada aad igu soo hubaynayso niyo si aan yeelaan garan la'ahay?" Saasaa loo wada hadlay dee. Anugu kama hadlo waxa maqaalada quruxsan ee la qoray, miihi saxafi, miihi karbaashaan ahay. Waxa dhabtee laga wada hadlaan kuu suuraynaya oon kuu sawiraya. Waa la isku calaacalay. War ma iga daynay faanada igu soo hubaynayso? Adigana ma dayn buuri maatadaydan aad kufsanaysay, ciidamadaadu ay ka dhex kalluumaysanayaan, ma daynaysaa? Haa iyo haa baa lays, waa haa iyo haa aan uurka jirin baa lays yidhi dee, oo goobta lagaga dhaqaaqayo. Ileen Etoobiya yaa aaminaya? Abiy Axmed Isaias Afwerki baa Tigree lugta u qabtay, wuu la saaxiibay, wuu khiyaamay. Tigree in la cirib tiraa laisku ogaa oo lagu sameeya ethnic cleansing. Abiy baa ka hor imaaday oo ballankii ay Afwarqi wada galeen wuu ka baxay. Ma fahant? Soomaaliya ayuu markii hore markuu Farmaajo joogay roogag cas u fidiyey, uu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas, in la farageliyo la docodaceeyo waa khalad. Kadibna wuu ka baxay, waa kaa baddii sheegtay. Marka yacni Abiy Axmed inuu munaafiq yahay bay madaxda Bariga Africa o dhan ogaadeen. Marka yaa aaminaya marka hadalka? Marka yaas baa laleeyahay, lagamana hoos qaadayo. Waxaa la og yahay dee isagu inuusan amar siin karin ciidamada maatada Suudaan laynaysa, inuusan amar siin karin baa la ogyahay. Etoobiya ma kala amar qaate, ciidamadeeda daafahay ku goodoosan yihiin, ku rafaadsan yihiin, waxay doonaan bay sameeyaan, way iska qaraabtaan, kufsigay wadaan, dhacay wadaan, wax ay ka amar qaataan ma laha. Marka xataa hadduu yidhahdo war iga daaya ninkan faanadu igu hubayna iga daynayaa ee dadkiisa kufsiga ka daaya, ciidankii baan daynaynin, maxaa la samayn marka? Marka Itoobiyadii tayada lahayd ee Canfar tayadeeda iyo tiradeeda ku berbertaagnaydna dhibaatada aan ka soo sheekeeyey Abiy uu Suudaan ula cararay ayaa haysata. Falanqaynta ayla dheeraatay. Marka yacni Canfar tirana awal ma lahayn, tayana ma lahayn, Itoobiyana yacni ma berbertaagna maanta, ma berbertaagna. Marka Canfar birmadkeedii waa gabaabsi, wax birmada oo usoo birmanaya oo yacni galbeedka City inay sii haysato ku taageeraya ma jiro. Iyadiina yacni tabar ma hayso, ciidamo uma soo birmanayaan. Halka Soomaalida birmadkoodii yacni una kow joogin, una kow joogin oo uu hadda carcar leeyahay, hadda ayuu carcar leeyahay, hadda ayuu carcar leeyahay. Arrintaasi wax loo baahan yahay. Yacni Canfar ha ogaato Soomaali inay ka laandheeraysan tahay, inay ka taya badan tahay, inay ka tira badan tahay, inay ka hanti badan tahay, ha ogaato. Marka yacni Soomaalidii marka iska daa muxuu ahaayey shaqaale mushaarkoodii galbeedka City howlgalka ka socda loo leexiye, xataa siyaasiyiintii qaarkood kaabineedka ku jiray DDS baan ogeyn dagaal inuu galbeedka City uu ka socdo. Alla iyo cisig, waa laandheeranimada dee aan ku naalloonayno, waa tirada aan ku naalloonayno, waa tayada aan ku naalloonayno. Haddii aan Soomaalina yaana gaari kara dee, annaga unbaa is aragna mooyaane, Soomaali hadday midowdo Africa oo dhan bay ka talinaysaa. Xaqiiqatan, xaqiiqatan Africa oo dhan ayaan ka talin karnaa haddii aan midowno oo Ilaahay yacni xurgufaha dhexdeenna yaalla oo naga qariyo, cidna hor istaagi kartaa ma jirto xaqiiqatan. Laakiin annagiibaa annagaa isku gusweyn oo is aragna. Ree hebel baa ceel iga qaatay, ree hebel baa xoolahoodii soo durkeen, beertan anigaa lahaa, aslaaxan anigaa lahaa, waxaasaa la isku haya, wax macna la-aana la isku haya. Saa Addisaba loo kala dhuumanaya. Gudnimadaa fiiri, nin isagiiba breshar ku dhacay oo toddobaadkii hadda lasoo dhaafay laba jeer Faransa tegey, dhakhtar u tegey oo Etoobiya suu yeela garanla ayuu Deni u ordayaa oo Qoorqoor u ordayaa oo Lafta Gareen u ordayaa oo Axmed Madoobe u ordayaa oo Ismaaciil Cumar Geele ugu ordayaa, nimaan isagaba waxba gacanta ku haynin xaqiiqatan. Waayo mushkiladda Abiy haysata Ismaaciil Cumar Geelle ma haysato. Mushkiladda gudaha Etoobiya Abiy Axmed ka haysata, mushkiladdaa mushkilad u dhow iyo mushkilad la mida madaxweynaha Jabuuti gudihi, yani arrimaha gudaha kama haysato.
Mushkiladda Abiy Axmed Etoobiya gudaheeda ka haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haysato xaqiiqatan. Wax mushkiladoo haysata male markii loo fiiriyo. Mushkiladda Abiy Axmed haysata denigaa waxa weye hoos orday ma haysato. Mushkiladda Abiy Axmed haysata Muuse Biixi ma haysato. Waxyaabo fudud oo la xallin karo ayaan annagu isku haynaa, oo haddii si dhaba inta la isugu imaado la isku tanaasulo la xallin karaa isku haynaa. Halka nimankaasi la rabo in la isku khasbo dadaan isku diin ahayn, isku kalar ahayn, isku luuqad ahayn, isku af ahayn, isku dhinac u jeedin, oon weligood xataa haddii buunka la afuuf Itoobiyaanka isma aaminaya, ayuu haddana hogaamiye u yahay oo isku khasbayaa oo isku toltolayaa. Soomaali jacayl baa iga keenaya inaan galbeedka City iyo toobigii aan ku jiray aan ka baxo, waayo toobiga galbeedka City waa toobig dhinacyo badan taabanaya, meelo badanna dabada kula jira, oo yacni geographical politics ayuu xidhiir la leeyahay, oo ah Soomaalida in waddada laamiga ah iyo tareenka laga durkiyo, in Soomaalida galbeedka City laga raro oo canfarta Jabuuti degta iyo canfarta Etoobiya degta in la isqabadsiiyaa la rabaa. Marka kama maarmo yacni in ma aha un macawisleydii booliska laga hadlo. Siyaasiyan dagaalkan iyo colaadan iyo canfar galbeedka City waxaa gacanta u gelayay Etoobiya. Marka yacni siyaasadda juquraafi ee colaadan asalkeeda ahayd ee ruudka u ah ee xididka u ah in la taabto waa lagama maarmaan. Haddaad taabatana inaad Soomaali siyaasiyiinteeda farageliso way kula gelaysaa oo way taabanaysaa. Marka in la taagnaanayun maaha Cundhufi iyo Cadaytu iyo maanta dabamaraa la isku hardiyey ma aha. Hardiska maxaa keenay baa laga hadlayaa. Cadaytu iyo Cundhufa iyo Garbaciise canfar yaa keenay? Sababta loo keenay loo dejiyeyse maxay tahay? Inaad ka hadasho wey. Sababta loo rabo Seylac iyo Lughayo in loo qaata maxay tahay? Iyo sababta canfarta Jabuuti iyo canfarta Etoobiya degta la rabo in la isku qabasiiye maxay tahay? Waxaas baa dagaalka kalifay. Ragga yacni ahdaaftaas fog taarget garaynaya ayaa colaada dhaliyey oo Soomaaliya canfar madax iskugu dhuftay. Marka waa in laga hadlo, ma fahamta? Jaalayaal igu qaata Ciisow Soomaaliyay, ma ahon inaan ka hadalno dagaalada dhacay. Dhibaatadan qoorta aan kula jiro maxaa sababay, maxaase kalifay, yaase ka dambeeyey? In la taabto way fiicanta. Mar kasta waxaa ka hadlay, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Bashiir, ninka Jabuutiyaanka ee Ciise ee Canada ku nool, aad baan u dhegaystaa. Caalimkaas si fiican buu uga hadlaa qadiyadan galbeedka City. In badan baan dhegeystay isagoo ka hadlaya xalkeeda waarana tale ka dhiibaya, in badan baan dhegeystay Sheekh muxuu ahaa Sheekh Bashiir, magaca loogu dara ma garanayo, aad baa ninkaa u dhegeystaa. Marka canfartii yacni birmadkeedii wuu istaagay, birmadkeedii wuu go'ay, birmad kuma dambeeyo, diriirteedii baa loo tegay ugu dambeysay, halka Soomaali ayna kow joogin. Waa daawateenoo waan idiin shiday yacni maleeshiyaadkoodii oo tuugo isku bedelay oo mooryaan noqday oo isbaaro dhigtay laamigii weynaa, waa daawateen. Yacni waxaa ku kalifay gaaja ku kaliftay, waxba ma haystaan. Wakaa maamulkoodii mushaarkii shacabkiisi uu cunayo. Marka yacni canfar way u dhammaatay, halka gurmadkii ugu badnaa, yani abid ugu badnaa, uu DDS yani uu soo gaarayo. Gurmadkii ugu badnaa ayaa DDS soo gaaraya maalinba maalinta ka dambaysa. Marka daawadayaal, yacni canfar way u dhammaatay. Yacni hamba yar baa idiin hadhayay hoobiya, hamba yar baa idiin hadhay, hambadaa hoobiya. Intaa yar ee Garbaciisa iyo Cadayta Cundhufo ku hadhay, caawa iyo habeen dambe iyo berri ha la galo, ha lagu jarmaado. Military Etoobiya oo laga hibaystana ma joogayaa, wuu burburay. Waa dad wada qodata ah oo yaambooyin wata ayaa ciidan laga dhigay oon ciidan noqon karin. Yacni ninka Soomaaliga ah 50 kilomitr buu isagoon biyo ka banin lugeyn kara ama 100 kilomitr ee geeljirka ah. Liubooliskuna waa la ogyahay, dhalinyartii tuulooyinka soo gashay ama geelooda geela dhibkiisa ka soo carartay baa ciidan la wada qoray. Marka rag yacni oon iyo lugeyn loo tilmaamaya maaha. Macawisladii Liubolisku waa same, waa isku mid. Halka militariga Etoobiya 5 kilomitr ma lugeyn kara isagoon biyo macaan cabin, waayo waa oran, buuraha laga keenay, dhul wada durduraa laga keenay oo biyo ay qulqulayaan. Geleyda iyo xasiidaabuu ku noolaa, qarahaasuu cuni jiray, qaradameeraadku ku noolaa. Marka yacni jirhkiisa biyaba kama maarmaba. Waa yacni waa dadkan diil webiga ma aragta ee webiga hareerihiisa deg iyo Oromadu de waa isku dhaqan, ma fahan? Marka biyo kama maarmaan. Marka Yacni wax military la yidhahdo ma jiro. Waa dadkaa 5ta kilomitir aan lugeyn karin iyagoon biyo macaan cabin ayaa Abiy ciidan u ah. Waayo marka hore waa dad beeraley oo yani xoola dhaqati iyo geeley aan ahayn, reer gura aan ahayn ayaa ciidanka Etoobiya u badan. Soomaali 77 maxay ciidanka Etoobiya ku jebisay? Siyaad Barre ciidankiisi dowladdii kacaanka giddi reer miyi bay ka soo jeedeen. Waa midda ay la yaabeen, muxuu ahaa nimankii Maraykanka iyo Soviet Unionkii iyo Kubanaas dheertiba, Kubanaas dheerti ayaa qiimeyn ku samaysay. Waxay dhaheen nimankan waa niman xoola dhaqato oo reer guuraa, pastoralist, geeloodu yacni bil buu qadi jira 30 beri, nin geeli 30 beri biyaha ka maqnaayo, 30-kaa beriba oon kula joogo ayaa ciidan abay dhaheen. Umaba baahnaba biyo, uma baahna, sidii garanuugti bay lalayaan bay dhaheen dadkan. Halka ciidanka Etoobiya Mangista uu yahay dad beeraley ah oo yacni sida lo'doo kale, lo'da Soomaaliya ladaab biyo kama maaranto, maalin dhaaf bay biyaha u cabtaa ama maalin joog, waa ladaab. Halka ninka geeleydaana 30 beri, 15 beri uu geelo uu qado. Ma fahan? Marka saddexdii ciidan ee Maraykan, Inati iyo Warsi iyo Kubanaas dheer baa qiimeyn ku sameeyey dadkan. Waxay dhaheen Mangiste is hayaan waa dad ugaara, oon ma qabto, habeen iyo maalin way ordayaan, cagaag ma karo, oon ma karo, dhaq yacni ciidan waxa u abay dhaheen dowladda Soomaaliya dad reer miyi ah oon oon qabanayno, 24 sac ordayo oo 100 kilomitr lugeyn kara iyagoon biyo ka banin. Xaqiiqatan saas ahayd. Jabhadihii Soomaali Galbeed ka dagaalamayey ama Ogaadeeniya ka dagaalamayey 77 militariga Soomaaliya markii dhinaca loo dhigo ilaa 300 400,000 oo jabhada ka dagaalamaysa min Mooyaale ilaa waxaa laga dagaalamayay shini, waxaa laga dagaalamayay Dirdhaba iyo jabhaduhu isku xidhnaayeen. Marka jabhadaha muxuu ahaa dagaalami jiray 77 giddi geeljirihii Soomaaliyeed bay ahaayeen ee kililka shanaad u dhashay oo nin kastana uu ku jiray. Nin adeerkay iga sheekeeyey, jabhadda markaad gelaysu dhaa waa in intaad geel neef qaalin eed soo rido, neef geelaad ku gelaysaa buuri oo taliyaha aad siinaysaa. Yacni geel jirkii oo dhan baa xiiseynaya inay ciidan noqdaan oo bariiskaa kulul ee qaraxa ee qiiqaya ayaa la xiiseynaya, caanaha laga cararaya. Marka ciidankii Etoobiya waxay dhaheen waxaa helay dad oon karaynin, dad naajaraali u tababaran, dad holaca ayay afka uga galeen bay dheheen, oo iyagoon tababar lahaynba Ilaahay tababaray oo oonka u tababaray oo gaajada u tababaray. Xaqiiqatanna waa saas. Soomaalidu waa reer guuraadeed, dad webi qarkii jooga oo sida Oromada qotida masage iyo xasiid iyo biyo cabi jiray ma ah. Soomaaliduna maanta Liubooliski iyo Macawsileydan aan kasoo sheekeeyeyna waa noocaas, dad daalaya maaha, waa dad naajaraali dabiiciyan u tababaran wey. Marka ciidanka Etoobiya ee idin hor fadhiya saddexdaa degma dul degan waa nimankaa qodatada ee Oromada ah ee yaambooyinka wata weeye. Cagta mariya iyaga. Hadday cadaaladii ka guureen oo ay Canfar la safan yihiin, idinku maxaad xeerinaysaan? Soomaalidaan la hadlaya, Liuboliskaan la hadlaya, Macawsleydaan la hadlaya, Mustafaan la hadlaya, kaabineedkaan la hadlaya, hoggaankaan la hadlaya, gaafeedhaan la hadlaya iyo taliyaashii saraakiisha ka hooseysa ee furimaha joogta. War waxaan cagta mariya, waayo ciidankii ciidan dhexdhexaada hadday noqon waayeenoo labadaa qowmiyadood u dhaxeeya, maxaad ka daawanaysaa? Hal mar cagta ha la mariyo, dagaalkana ha la galo, war muuqaalkana ha la sheergareeyo, commentigana waxa wey ugu dhiirigeliya. Waa Captain Serious Odel, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.